War soo dhowaada daawadayaal, sawirkaasi feeri waa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo kulan la qaatay ergeygii gaarka ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xanaaqay markay la kulantay Saciid Cabdulaahi Deni, uuna dalka ka eriyey oo ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan dalka Soomaaliya ay iskaga baxdo. Halkaasi inoo dhig. Sawirkaa kalena fiiri, waa wasiirka gaashaandhigga oo kulan la qaatay ergeygaas, isla ergeydaasi waxa weeye dalka Soomaaliya laga eriyey. Saciid Cabdulaahi Deni markay la kulantay gabadhaasi oo magaalada Garowe intay ka degtay, weliba ay ugu tagtay xafiiskiisa oo kulan ay wada qaateen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka xanaaqay buu seefta galka kala soo baxay, buu isla markiiba teleefon diray, buu yidhi: "Naagta dalkayda sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay ka baxdo." Muxuu Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cali Guudlaawe ku kala duwan yihiin? Maxay iyagu ugu kala dhuumanayaan oo xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud ay golihiisa wasiirada iyo mas-uuliintii ay ugu kala dhuumanahayaan, iyadoo Saciid Cabdulaahi Denina dembi laga dhigay la kulankii ay la kulantay oo weliba shaqadeedii ay ku weyday? Waan dul istaagi doonaa, xogo badan baa halkaasi ku duugan. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud sababta gabadhan waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud ba u yidhi lama shaqayn karta, haddana ay ugu kala dhuumanayaan ee leenka ay ugu jiraan, sababta loogu ogolaaday madaxdan Hawiye kuwana loogu diidan yahay. Qodobkeenna koowaad ayaana ku dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Qodobkeenna labaad, kula tashan maa, kula hadli maa, kaa qaybgelin maa, muxuu ka faa'iiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse dhashay? Dalkiise halkay geysay oo halkay dhigtay? Kula tashan maa waxay dhigtay in madaxweynihii intuu warqad boggiisa kusoo tuura Facebooka uu ku leeyahay in uu ku calaacalo Saciid Cabdulaahi Deni: inaan la tashadaan rabaa, inaan wada fadhiisanaan rabaa, dhowr jeer baan isku dayo, ma aysan dhammaanin khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, si odaytinimadan u gelayaa, waan dhammaynayaa. Calaacal bay dhashay. Kula tashan maa calaacal bay dhashay. Saciid Cabdulaahi Denina markuu madaxweynuhu halkaasi ku adkaystay, wuxuu yidhi: "Anigana waxba ku weydiin maa oo ku imaan maa oo waxa weye waxba kaa qaybgelin maa oo waxba kula qaybsan maa, duurkan anigana gelayaa," buu yidhi. Inugu kala gebiyo Saciid Cabdulaahi Deni oo waa foofay oo heshiise caalami oo marka horeba dee waxa weye dirqi uu iskaga hayay ayuuba galayba. Wakaa sidii madaxweyne federaal loola macaamilahayo oo inuu ku dhawaaqo un Puntland Republic inuu ku dhawaaqo wax yar bay qarka ugu saarantahay. Dowladihiina intaasayba jaanis ka raadinayaan oo dee maamul goboleedkii federaalka kasoo go-a waa waxa ay raadinayeen inta badan wadamada aadka waxa weye ugu dhuundula siyaasadda Soomaaliya doonahaya inaysan dowlad ka dhalanin. Si kastaba iyadana waan dul istaagi doonaa calaacalka madaxweynaha iyo warqadaasi, dib baan ugu noqonaynaa. Muuqaalo horena waan kaga hadalay. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay gabadhii ergeyga gaarka ahayd ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsanayd ee maalmo ka hor Xasan Sheekh Maxamuud uu terminationka siiyey, yidhi: "Aniga ilama shaqayn karto," ee toos weliba uu u wacay xarunta headquarterga ee Qaramada Midoobay, madaxii ugu sarreeyey intuu wacay uu yidhi: "Gabadhaa sida ugu dhaqsiyaha badan iga bedel," ee shaqadeedii uu u qoonsaday Saciid Cabdulaahi Deni, siday ula kulantay? Xukuumaddiisibaa u kala dhuumanaysa, isaga golihiisa wasiirada iyo maamul goboleedyadii isaga waxa weye madaxdii maamul goboleedyada isaga weliba ay isku qoyska ahaayeen, Soomaalidu qabiil bay isku fahantahay, ayaaba u kala dhuumanahayaba. Islaantaasi waxaa kulan la qaatay aadoo feeri waa Cali Guudlaawe, waa madaxweynaha Hirshabeelle. Xaggana eeg, waxaa iyadana kulan la qaatay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Soo ma aragtaan? Waxaa kaloo iyadana jira muuqaalo lagama duubine, sawire lagama qaadine, golihii wasiirada u kala dhuubanaya o u kala ordaya. Xamso ra-iisul wasaarahana waxaa la filayaa inuu caawadan ama waxa weeye uu la kulmo maalinnimadanba uu la kulmo ayaa iyadana la sugayaa. Xukuumaddii baa u kala dhuumanaysa. Maxay tahay marka farqiga u dhaxeeya Saciid Cabdulaahi Denina dembi looga dhigay la kulankiisa, kuwana ay caadi u tahay oo weliba ay kula kulmayso, ugula kulmayso caasimadiiba Soomaaliya? Maxay ku kala duwan yihiin? Madaxweynuhu wuxuu toosh ku hayaa oo si toosa u fiirinayaa ninka khilaafka uu kala dhexeeyo. Cid walba oo Saciid Deni la kulanta waa dembi. Golihiisa wasiirada hadday la kulmaan waa dembi, hadday wacaan waa dembi.
Wadamada caalamka hadday la kulmaan waa dembi, waa qarandumis. Ergada gaarka hadday la kulmaan waa qarandumis. Beesha caalamka hadday la kulmaan waa qarandumis. Wax walba, cid walba oo Saciid Cabdulaahi Deni la kulanta ama khadka kala hadasha ama wax u qorta, dembiba waa madaxweynihii ka dhigay. Haddii la dagaalamayo, raggu ay waxa weye coloobaan, in qaabka loo galo waxa weye halka wax laga raadiyo aad baa looga fiican yahay. Madaxweynuhu waxaad moodaa sidii foodleydii haweenka ay u xintami jireen buu ula xintamay Saciid Cabdulaahi Deni baa la dhihi karaa. Bal weliba waxaa loo sii qaadan karaa nacaybka reer Puntland uu u qabo ayaaba loo turjuman karaa. Waana wax aad iyo aad looga fiican yahay in madaxweynihii dhannaaye qaranka uu la ficiltamo madaxweyne maamul goboleed oo fartuu qaadaba uu far daba dhigo, fartuu qaadaba uu far daba dhigo. Aad baa looga fiican yahay. Isagu waa madaxweyne qaran, qaranka dhan buu madaxweyne u yahay. Saciid Cabdulaahi Deni waa ninkii soo dhisay, waa ninkii guushiisa ka dambeeyey, waa ninkay isku waxa weeye ay isbahaysiga samaysteen, waa ninkay la soo dagaalameen Farmaajo, waa ninkay waxa weeye isku hadaf ka ahaayeen in ay kursiga ay ku midkood un u imaado ee ay heshiiyeen ee muddada soo waxa weye soo wada halgamayeen. Haddii khilaaf yar uu dhexdooda maray, isagaa wixii ugu weynaahaya, isagaa dalka ugu sarreeya, waa madaxii ugu sarreeyey, inuu qaabkaas ula ficiltamo oo Saciid Cabdulaahi Deni muxuu yidhi, sidaasuu yidhi, ka daba dhaho, tallaabadee qaaday, noocaasuu qaaday, ka daba qaado, dalka meel xun unbay ku ridi mooyeene waxba faa'iide keeni mayso. Waana aad, waa wax aad looga fiican yahay, aad iyo aad baa looga fiican yahay arrintaasi. Madaxweynaha waan ku dhaleecaynaynaa, waan ku cambaaraynaynaa arrintaasi. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, way kaa toroqday, way kaa hoostay, waad garab martay sidii horeyba aad waddooyinkii hore aad u garab martay ayaa tanna u garab martay ee kasoo laabo ayaan leenahay. Tallaabo tallaabo saarta ka daa, dalku wuu ku dumaya, adaa madaxweynehe tanaasul samee ayaan leenahay. Dhinaca kale, madaxweynuhu horey wuxuu u yidhi: kula tashan ma oo kula hadli ma oo kaa qaybgelin ma. Halkay geysay dalkii kula tashan mahayo? Dalkeennu waa dal tabar yar, waa dal awood yar. Dowladdu waxaa weeye maalinba tallaabaa la soo qaadayey, iyadaa markii horeba tallaabaqaadkeedu uu aad iyo aad u hooseeyey. Haddana haddii la yidhi adiga kula tashan maayo iyo kuma taalan la dhaho, dalku dee hoos buu u socon mooyeene kor uma soconayo, kor uma soconayo. Madaxweynuhu go-aankaasi uu qaatay tan iyo xilligaasi uu soo baxay, hoos u dhac aad iyo aad u weyn oo dhinacyo badan taabanaya ayaa dalka laga dareemayaa. Waxaa kow ka ah dhinaca dhaqaalaha, waxaa laba ka ah dhinaca mashaariica iyo horumarinta. 28 mashaariicood oo waaweyn oo World Banki uu fulin lahaa ayaa u xayiran khilaafka Puntland, oo ilaa iyo hadda tallaabo waxa weye dowladda federaalku ay qaadi laadahay. Waa 28 mashruuc oo waaweyn oo midka ugu yar 60 milyan oo dollar uu ku kacayo. Waa xaqiiqada uga warkaas. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayaaba afkiisa ka qirayba maalmo ka hor in waxa weeye lacagtaasi malaayiinta dollar ay u xayiran tahay khilaafka Puntland. Waa laba. Dagaalkii wejigii saddexaad baa u fashilmay kula tashan maayo oo meella loo dhaqaaqi laayay. Intii yarayda ugu horreysay madaxweynuhu u imaaday ee maamul goboleedyadu ay garabka u ahaayeen, waad ogsooneydeen sida dowladdu tallaabooyinka ay qaaday iyo guulihii la gaadhay, waad ogeydeen. Iyadana waa qodob saddexaad oo kula tashan ma ayaa qeyb ka ah fashilinta. Halkaas ayayna ku dambeysay dagaalka wejiga saddexaad ee kooxda khawaarijta lagula jiray. Waxaa sidoo kaleeta iyadana laga dhaxlay in dalkii midaysnaa ee maamul goboleedyadu ay Villa Soomaaliya ku xidhnaayeen ee Muqdisho meel aan ahayn aysan u arooreynin, maanta uu nin walba u foofay oo u arooray dowladihii jaarka ahaa. Meeqo heshiis baa la galay? Muuse Biixi heshiisuu galay, Saciid Cabdulaahi Deni heshiisuu Etoobiya la galay, waxa weeye Imaaraadku, dalka isku taga Imaaraadku heshiisa la galay, beesha caalamku heshiisa la galay, waxa weeye ergada wakiilada beesha caalamka o dhan waxa weye Nairobi kula kulmay, safiirada wadamada daneeya siyaasadda Soomaaliya kulamo kula qaatay Nairobi. Welina waa socotaa. Axmed Madoobey sidoo kale isagana fooftaan buu ku maqan yahay. Lafta Gareen isagana dhinaciisu isagana u foofay oo waa maqan yahay. Marka kula tashan mahayo halkaas bay dalkii dhigtay. Iyadana waa qodobka afraad. Midda kale, adiga hadda daawanaya ama hooyada ama aabbaha ayaaba reerkaada haddii aad tiraahdo cid aan la tashanaya ma leh oo go-aankayduna ha la fuliyo, dee carruurtu way kaa kala tegayaan, ninba duurku gelaya, meeshuu rabu aadaya. Maalinta dambe adoo keligaa guriga dhex fadhiya unbaad arkaysaa oo indhaha caddaynayo, afka meerimeerinayo oo meeluu ku dhaqaaqa garan la.
Waa hooyaabo ninkaa waxaa doontidba noqow. Haddiiba aad tidhaahdo cid aan la tashanaya male oo cid aan wax weydiinaya male, amarkayda ha fulo, sidan ha la sameeyo, sidan ha la sameeyo, sidan ha la sameeyo, waa reerka waa lagaga kala tegi, keligaaba guriga kusoo hadhaya. Marka si aniga taydaa soconaysa, dalku meel kuma gaadhayo. Dalku wuxuu waxa ku leeyahy waxa weye meel lagu gaari karaa oon horay ugu socon karnaa oo dowladnimadu ay ku dhismi karnaa wada tashi, wax isweydiin, wax wadaag. War sidan aniga la tahay, hadda sidee kula tahay? War halkan ka soo qaba, anna halkan aan qabto. Ayaa waxa weye ilaa meesha hadda la taagan yahay lagu soo gaadhay. Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedna taasay ku jirtaa. Laakiin haddii aad tirahdo waxa weye anaa dalka madaxweyne kaa sheekh, saan rabaa soconaysa, sidaan rabaa hadday socon weydo dee iska tag, waxba kaa weydiin maayo, cid loo joojinaya male, haddaad tidhahdid sida Xasan Sheekh Maxamuud uu masaajidka ka dhex yidhi, dee dalku meeshan maanta uu taagan yahay iyo meel kasii daran unbuu sii aadayaa, horeyna looma soconayo. Waqti xaadirkan maalinta go-aanka uu soo baxay ee madaxweynuhu dastuurkiisii cusbaa iyo wixiisi intuu soo qortay uu yidhi cidaan u joojinaya ma jirana, waad aragtaan dalka waddadu sii hayo. Waddo aad iyo aad u fool xun oo mugdi ah ayuu dalku kusii dhacayaa, halkaasaa lagu sii dhacayaa. Madaxweynayaasha maamul goboleedyadana dee waxaa la yidhi annaga wax naga khaldama ma jiro, dhulkan annagu haysanana waxa weye annaga maamulo shacabka, annagana waxa weye adna in baa u talisa, annagana in baa u talinaa, adigana gobolka Banaadir maamulo, annagana inta kalean maamulanaynaa, dowlad walbana heshiis baan la gelaynaa, waxaan rabnaan dhoobaynaynaa. Dee adigii madaxweynaha dhannaa ee dalka ugu sareeyay haddaad tirahda kuu joojin mahayo oo tanaasul aad samayn weydo oo wadatashi samayn weydo oo midnimada ku dadaali weydo oo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ku dadaali weydo oo dowladnimada ilaalin weydo oo shuruucdii la wada dhistay iyo wixii lagu heshiiyey aad ilaalin weydo, dee kuwan kale kuma joojinayaan. Sababtaa kuwan loogu magac bixinba maayo. Maanta hadda dalka dumo oo waxa weye Ilahu hanaga duminay intaa yartaa lagu kala tago, dee waxaa loogu magac bixinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, looguma magac bixinaya Deni, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, cidna iyaga waxa weye looguma magac bixinayo. Sababta iyagu waa maamul goboleedya, waxa weeye barasaabyo weeye, iyagu waa barasaabyo. Cidda ceebtii waxa weye ceebteeda iyo dhibaatadeeda iyo qaadanaysa waa madaxweynaha, waa qofka ugu sarreeya mas-uuliyaddaasi qaadaya. Hadday wax hagaagaan oo dalku isku xidhnaado oo horumar la gaadho oo barwaaqo la gaadho oo midnimo la helo oo horey loo socdo oo dagaalada lasii xoojiyo lagula jira khawaarijta oo dalku waxa weye unig noqdana, dee waxa weeye ammaanteeda waxaa qaadanaya madaxweynaha qaadanaya. Marka labadaba marka waa isgarab socdaan. Adigu kaad rabtid oo ood waxa weeye aada go'aansato ayuu dalku aadayaa. Haddaad tidhahda cidaan u joojinaya male, kula tashan mahayo, kula hadli mahayo, kaa qaybgelin mahayo, kula fadhiisan mahayo, waxba kaama quseeyo, oo adiga taada aad ku socoto, dee waa la kala dhaqaaqay. Haddii la kala dhaqaaqana ceebteeda wixii ka imaada adaa mas-uuliyaddeeda leh. Marka waxaynu leenahay kula tashan maayo. Marka dalka halkaasay hadda dhigtay, halkaasaa la marayaa. Waxaynu leenahay dalku badbaado u baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa maamul goboleedyada iyo madaxda ugu sarreyso madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahayba, war ha la isku soo laabto, ha la isku soo laabto. Kala tag waxba tari mahayo, khilaafna waaba midka meeshaayna dhigay dowladdii awoodda lahayd burburiyey. War dib ha la iskugu soo noqdo. War weliba madaxweynow tanaasul samee, tanaasul intaad samayso waxaan aad kolba dhinac u wadata ee waxa weeye jaabka ku wadato intaad dhinac iskaga dhigto, dowladna noqon mahayo, waxbana noqon mahaye. Iyadoo loo wada dhanyaha la dhammaystiriye, dalka waddadii uu hayay dib ugu soo celiy. Waddadaasaa horay meel fog lagu gaadhi karaa. Waddo toosan oo waxa weye lawada dadku ay wada hayaan ahayd, la wada ogol yahay ahayd, la wada dhistay ahayd, iyadoo laisla ogol yahay, laisla waxa weye saxiixay ahayd, cidina aysan dhinac ka marin. Waddadaasa waxa weeye wadda ummadda Soomaaliyeed midaynaysa ahayd oo inta hadda la haysta lagu soo gaadhay. Dib u soo celi ayaan leenahay. Waxaan aad la cararaysana meel uu ku geynaya ma lehee, dib u soo celi, miiskana soo saar.